Waxa weeye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dhagarta cadowga Soomaaliya iyo cadowga Puntland iyo cadowga reer SSC, Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartooda ha ku celiyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Garoowe iyo shacabka reer SSC iyo shucuubta dulman oo dhan, waxaan leeyahay kaca, ka kaca fadhiga. Sababtu tahay waxaani waa duulaan shisheeye, gacmo shisheeye weeye, waa gardarro cad. Waxa weeye waxaa duulaan lagu yahay rabitaanka shacabka, waxa weeye maxaa ku dhahday, reer Puntland baa lagu yahay, rabitaanka shacabka reer, ma garanaysaa, SSC baa lagu yahay, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed baa lagu yahay, jiritaankooda lagu yahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waa dagaal cadow kooxaha qowlaysatada ah ee waxa weeye ku soo qaaday guryahoodii iyo maatadoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii si ay kursi uga helaan. Waxa weeye waa horgalladii baabi'iyey iyo SSC ee waxa weeye 30-ka sano dhiigga ka shaqeeyey ee meesha ay dhigeen aad aragteen. Waxaan idin leeyahay gobollada aan la hadlayo dhammaantiin, waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Shacabku waa inay difaacaan rabitaankooda, shacabku waa inay difaacaan rabitaankoodu, shacabku waa inay ishortaagaan dulmiga. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waayo haddii aan dulmiga layska qaban, dulmigu isaga ayaa ku yeelanaya. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan waxa weeye shacabka reer Garoowe, adkaysta, hana ka qaxina magaaladiina. Waxa weeye maxaa ku dhahay, waayo waxa weeye meelaad u qaxdaan ma jirto, meelaad aadaan ma jirto. Ku bannaan baxa, bannaanka u soo baxa, diida dhagarta, waxa weeye soo qaqabta daalimiinta Ilaahay ka furtay ee maxaa ku dhahday u soo qaatay cashuurtiinnii, qoryaha ay ka iibsadeen oo cashuurtiinnii waxa weeye maxaa ku dhahay aad siinayseen, waxa weeye ku naaxay dhiiggiinnii, waxa weeye doonaya in ay waxa weeye maxaa ku dhahay weligiin iska kiinjaqaan iyo ay iska haystaan. Waxa weeye ka xun inaad codkiina cidda aad doonaysaan aad doorataan. Waxaan idin leeyahay arrintaasi arrin sahlan maaha, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha, arrintaasi arrin waxa weeye runtii laga dhinto weeye. Waxba lama noola dadka waxa weeye reer Puntland, waxba lama noola dadka reer SSC, waxba lama noola dadka Soomaaliyeed, waxba lama noola. Waxaana halkaa dhigay oo baabi'iyey kooxo qowlaysata ah oo dhigyacabiin ah oo dabadhilifyo ah oo Ilaahay aan aqoonin oo insaaniyad aan aqoonin oo aan waxa weeye bahala ah ayaa ummadda halkaa dhigay. Sidaa darteed waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga reer Puntland oo dhan iyo reer SSC oo dhan, ka kaca fadhiga oo bannaanka u soo baxa oo codkiina waxa weye maxaa ku qayliya oo rabitaankiina sheegta oo diida waxa aad ka soo horjeedaan diida. Haddii kale waxa weeye maxaa ku dhahday, waxa weeye gaashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Dulmigaasaad ku jiraysaan weligiin iyo allihiina kama baxaysaan. Waxa weeye waadna ku baaba'aysaan, waad ku dabar go'aysaan. Waayo dadkan aad arkaysaan dad iyagu iswada maaha, waa dad qowlaysata oo shaqaalo shisheeya. Ummado kalaa loo shaqaynaya, Imaaraad baa loo shaqaynaya, Ismaaciil Cumar Geelaa loo shaqaynaya, dowlado waaweyn oo ka shisheeyaa loo shaqaynaya. Marka waxaan idin leeyahay shacabka reer maxaa ku dhahday Garowe iyo shacabka reer Puntland oo dhan iyo shacabka reer SSC iyo dhammaan shacuubta dulman oo dhan, codkiina ku ciilbaxa, bannaanka u soo baxa, ka kaca oo diida dulmiga, taageera waxa aad doonaysaan, dareenkiina muujiya. Cid idin qasbi kartaa ma jirto, cid idin qasbi kartaa ma jirto. Halkaa idinkaa isdhigay. 24 sano, 25 sano baa Puntland ay maxaa ku dhahday nidaam ka dhisnaa oo maamul ka dhisnaa. 15-kaas sano, shan iyo maxaa ku dhahda 20-kaas sano madax ka nool buu ahaa. Waxa weeye dadka dhiigooda la cabayey, waa la dulminayey, wixii la rabaa laga samaynayey, waxba looma qabanayn dadka, cadaaladi ma jirto, waxa weeye tacliini ma jirto, tacliim fiican oo maxaa ku dhahday ma jirto, nidaamku uu mas-uul ka yahay. Waxaan idin leeyahay doorashadaas ayaa loo dan leeyahay inaad doorataan waxa aad doonaysaan. Waxa weeye waa badbaadada noloshiina. Xataa hadduu idinku xumaado oo mid xun uu noqdo, dee waa midaad idinku keensateen ood gacmihiisa ku keensateen. Laakiin maalin walba kan ugu tuugsan in laydiin soo xulo oo ka idinku ma garanaysaa uu idin xaraashto oo waxa weeye dalkiina iyo sharaftiina iyo karaamadii dhan uu xaraashto, war geeri joogta baad gooshin. Waxaad la nooshiin ma jirto, waxaad la nooshihiin ma jirto. Waxaan idin leeyahay duulaankan Garowe ka socdaa.
Iyo duulaanka ka socda, waxa weye, maxaa ku dhahda, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waa isla socdaan, way isku xidhan yihiin. Waynu maqlaynay Xasan Sheekh Maxamuud, waynu maqlaynay. Waxa weeye waa qorshe la doonayo damaca iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhaha, hamiga iyo qabka reer Puntland in lagu baabi'iyo, in lagu baabi'iyo. Waa sax, mararka qaarkood qabkaasi waa qalad, waa qaldan yahay oo waxa weeye waddadiisii ma helo, laakiin haddana sidaa ay tahay, hadda waktigan aynu joogno, shalay waa ka soo horjeednay maamulka, laakiin maanta waxa weeye wax dhaama ma hayno, wax dhaama ma hayno. Sababtu tahay waxaanu ku doonaynaa oo keliya dadku inay codkooda ku ciilbaxaan, dadku inay doortaan waxa ay doonayaan, dadku inaan, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, la jajuumin, dadka inaan la afduubin. Taa weeye waxa ay doonayaan dadku. Waxaan idin leeyahay, shacabku waa inay bannaanada u soo baxaan, shacabku waa inay codkooda sheegtaan, shacabku waa inay rabitaankooda sheegtaan, shacabku waa inay gacanta ku soo qabtaan daalimiinta, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhiigyacabiinta ah ee, magaranaysaa, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo amnigiinna iyo horumarkiinaba cadowga ku ah. Shacabku waa inay gacan bira ku qabtaan. Sidaa ayaan idin leeyahay, ka kaca fadhiga baan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada iyo dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah iyo, maxaa ku dhahday, dhammaanna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war daalimiinta qabta, war dulmiga ka soo horjeesta. War ummaddani waxay u baahan tahay makhraj bay u baahan tahay. War ummaddan idinkaa dilay. Golaha dhaqanka waxaan leeyahay, war dadkan idinkaa baabi'iyey, war dadkan idinkaa halkaa dhigay. War 30 sano baad wax u soo xulayseen, 25 sano baad wax u soo xulayseen, waxaasaad u soo xusheen, waxaasaad dhasheen, idinka ayaa dhalay. Dhaqanow, idinkaa dhalay. Ummaddan badbaadiya. Ilaahay ummaddan uga baqa oo ummaddan badbaadiya oo ka soo hor jeesta, ka daaya Calina garle, Caydiidna garleh, ka soo hor jeesta oo qabta daalimiinta, waxa weeye ummadda, maxaa ku dhaha, cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaaraysa. Gacan bira ku qabta baan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro oo daalimiinta ka qabto. Waxa maanta Garowe ka dhacaya, waxaan idiin sheegayaa, waxa Garowe ka dhacaya maanta waxa soo socda ayaa ka daran. Dalkan waxaa lala rabaa sida Suudaan baa lala doonayaa, dalkan waxaa lala doonayaa sida Yeman baa lala doonayaa, dalkan sida Libiya lala doonayaa, dalkan in la gubaa la doonayaa, dalkan in la baabi'iyaa la doonayaa, dalkan inaan, waxa weye, maxaa kula, dadkan inaan waxba ka harin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa marka, shacabow, inaad kacdaan, shacabow, inaad rabitaankiina sheegataan, shacabka, shacabow, inaad istaagtaan meel walba, gobol kasta iyo degmo kasta oo aad joogtaan. Shacabka Soomaaliyadow, waa inaad diidaan waxa aanaydan doonayn, waa inaad burburisaan damaca Imaaraadka, waa inaad burburisaan damaca Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad burburisaan damacyada ku daaban ee kale, waa inaad burburisaan damacyada qowlaysatada dhiigyacabiinta ah ee, waxa weeye, xaaraan kunaaxyada ah ee shisheeyaha u shaqaynaya ee, maxaa ku leedahay, ummaddan baabi'iyey ee qayrkeed ka reebtay. Gobol walba iyo degmo walba waxaanu leenahay, waa inay shacabku bannaanka u soo baxaan, waa inay rabitaankooda sheegtaan, waa inay sharaftooda difaacaan, waa inay karaamadooda difaacaan, waa inay, waxa weeye, in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo, Ilaahay qoom ma duleeyo ilaa ay iyagu isduleeyaan, mana, maxaa ku dhahday, sharfo oo ma karaameeyo oo ma horumariyo ilaa ay horumarka ehelkooda noqdaan. Waxaan leeyahay, horumarka iyo badbaadada iyo, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhaha, cadaaladda aad doonaysaan gacmihiina ayay ku jirtaan, idinkoo aan wax burburinayn, idinkoo aan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, hami leh, idinkoo aan han leh, idinkoo kala dambayn leh, idinkoo doonaya dariiqaad ku socotaan garanaya. Diida xumaanta, diida xumaantu meeshay doonto ha ka timaado. Gobol kasta, gobol kasta waan maqlay shalayto, Gedo waan maqlay, Axmed Madoobe waan maqlay, reer Godo sidaas si lamida. Waxaan leeyahay, reer Godow kaca, reer Koonfur Galbeedow kaca, reer, maxaa ku idhahday, maxaa ku dhahay, Hiiraanow kaca. Dadkan dulmanayaasha ah ee lagu soo duulay ee la doonayo in la baabi'iyo ee loo gumeeyo, waxa weeye, wallaahi waxaan idiin sheegayaa, way soconaysaa, isku dhacyadaa soconaya, wuu soconayaa, dalka oo dhanna wuu gaadhayaa haddii aan laga hortagin hadda. Haddaan hadda laga hortagin oo gacan bira lagu qaban, dalkaasi wuxuu noqonayaa oo uu ku dambaynayaa sida, waxa weeye, Suudaan maanta tahay, sida ay Yamani tahay, sida ay, maxaa ku dhaha, Libiya tahay, sida ay, waxa weeye, Suuriya tahay. Taa ayaa loo qorsheeyey. Waxaa lagaga hortegi karaa kacdoon shacab iyo rabitaan shacab iyo diidmo shacab, inaad diidaan daalimiinta Ilaahay ka go'ay ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ummaddan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, melegii loo soo diraya ah, In aad diidaan oo aad ishortaagtaan oo aad waxa weeye insha Allah mowqifkiina caddaysaan, taa ayaa laydinka doonayaa. Ilaahay ha idin waafajiyaan leeyahay, Ilaahay ha idin garasiiyaan leeyahay. Mar kale waxaan idinku celinayaa dhammaan shucuubta aan la hadlayo, dagaalkan Garoowe hadda wuxuu si khaasa ugu socdaa oo uu ku wajahan yahay dadka waxa weeye maxaa ku dhaha reer Puntland, dadka reer SSC iyo dadka Garoowe, gaar ahaan dadka Garoowe. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa inaad kacdaan, dhammaantiinba waa inaad bannaanka u soo baxdaan, dhammaantiinba waa inaad ka soo horjeesataan, dhammaantiinba dareenkiina waa inaad muujisaan. Magaalo kasta iyo degmo kasta oo aad degan tihiin waa inaad codkiina muujisaan, waa inaad rabitaankiina muujisaan, waa inaad soo baxdaan bannaanka. Soomaalidu waxay tiraa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Haddaad aamustaan oo isku eegataan oo cadowga soo duulay ee shisheeyaha iyo ka dambeeyo iyo maxaan ku idhahday wix rabitaankiina aad isku eegataan, waa laydinka adkaanayaa, waana laydin cunayaa. Sidii saddexdii dib maxaa ku dhahday dibi ayaa laydin cunayaa, dabadeedna waa dhimanaysaan. Ka kaca baan leeyahay fadhiga. Dhaqanka iyo maxaa ku dhaha culimadana waxaan leeyahay, war waxa weeye ansur akhaaka daaliman oo madluuba, war daalimiinta qabta, war dadka u sheega, war dadka ha la soo qabto dhaha nimankan, war nimankan gacabira ha lagu dhigo, war dadka ha la badbaadiyo, war deegaanka ha la badbaadiyo, war sharafta ha la badbaadiyo, war karaamada ha la badbaadiyo. Intaasaan idin leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Allahuma ballaqtu, ilaahow ma u sheegay rabbigayow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.